Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu, ayuha alaxiba. Maantana biidni illahi tacala waxaan isdul taagaynaa dhowr sababood, haba ugu weynaadaan laba sabab oo markaasi yacni carruurta loo qaato, ee inta badanna ah yacni sababo markaasi yacni haddii aan si u fiirinno macnaha qaybtoodana wax aan ka qaban karno, qaybna aan waxba ka qaban karin. Kow, waxaan ka bilaabaynaa midda aan wax ka qaban karin aan ka bilaabaynaa. Waxay tahay midda aan waxba ka qaban karin waa tusaale ahaan waalid carruurtiisa la jooga, yacnihii waa yacnihii xaas familkooda wada degan yahay oo markaas yacni wada nooloo raxmad iyo raaxo ku wada nool, carruurtooda heestoo korsada. Qadar Ilaahay subxana wa tacala unaa ku dhacda, markaasaa waxaa dhacaysa waa maxay? In ay gaalada u awood sheegtaan oo markaasi carruurtooda sidaa looga qaato, ayagoo markaasi la qasbaayo qasbid yacni maxaan ku dhahay aynan haba yaraatee awoodin inay iska difaacaan. Macnaa waa wax awooddooda ka weyn, waana wax markaasi un qadar ku dhacdae, ma ahan dayacaad ama maxaan ku dhahay wax ayaga ay sabab u yihiin oo ku dhacay ma aha, waa un yacni qadartaasi ku dhacday. Sidaa darteeda dhowr famil arrintaasi ku saabsan, ilaa iyo taqriiban saddex, yacni intaan indhaha saarna weeyaan aan aragnay oo aan la fariisanay, la hadalnay saddex famil taqriiban. Intaba waxay markaasi yacni ka wada sinnaayeen yacni dad loo awood sheegtay. Alxamdu lilaah, qaar ka mid a ayagaasi Ilaahay subxaanahu wa tacaala sida ugu dhaqsiyaha badan ugu guuleeyey oo ugu soo celiyey. Hal ka mid ahna dabcan yacni muddo ayaa laga haystay, ilaa iyo alxamdulillah markii dambe Ilahay u soo celiyey. Mid waa taasaa. Waxaan idhi marka waa waxaadan awoodin kugu dhacay. Amaa waxaa jira arrin kale oo markaasi aan celin karno sababteeda. Maxay tahay? Waana sababta kale yacni waxay tahay arrintan waxa weeyaan in waalidka uu dayaco carruurta, dayacid ka timid waalidka. Arrintan isdultaag macnaha badan ayay u baahan tahay. Oo sidee tahay macnaha? Waxa weeyaan waalidka wuxuu samaynayaa in carruurta maalan xag nadaafad ha noqoto, hal halaan u kala dhigi doonna insha Allahu tacaala, xag labis ha noqdo iyo xag cunto ha noqoto, yacniihi intaba inuu waalidka markaasi carruurta u dayacay. Haddaan ka bilowno maalan nadaafadda, waxaa dhacaysa yacniihii carruurtii subaxii iskuulka markay aadayaan, ayagoo marka hadda indhahoodii yacni maxaan ku dhahay wasakhaysan, afkooda sidoo kale aan la cadayn, ama haddii ay u badato wejiga si macnaha inta laga dhaqay ama ay ayaga iska dhaqeen, yani khaasatan weliba saadhe laga dhaqay maahane, ayaga inta iska dhaqaan ayay iskoolka waxay ku aadayaan. Waa maxay? In markaas yacnihii yani sidaas iskool ku aadayaan, ayagoo macnaha dharkoodii yacni wasakhaysan yahay, wejigooda yani ay ka muuqato maxaan ku dhahay dad aan saa loo macnaha yani loo soo eegin inay yihiin. Almuhim sidii iskuul ku imaanayaan. Macallimadiyaa arkaysa, macallimadiyaa waxay gaarsiinaysaa waa maxay? Ilmahan maanta iyo beri iyo shalay iyo isbuuci la soo dhaafay iyo mar walba ilaan sidaa ku imaanaya iskuulka, maxaanan gurigaan macnaha yani gurigooda waalidiintooda aaway aynan u nadiifinayn? Mid waa taasaa. Midda kale waxay tahay macnaha xagga labiska. Cunug haba yaraatee yani maxaan ku dhahay ilaan moogta macnaha waddamana waa uniforma lagu tagaa, siiba khaasatan waddanka Ingiriiska, oo uma baahna ilaa ay xad markaasi in dhar kale nadiif ama cusub oo kada yani maxaan ku dhahay oo nooc kale aan loo gelin. Nadiif uma jeeda, waxaan ula jeeda dharka cusub muhiim ma aha, oo uniform khaas ah hal xaba ayaa laga doonaya maalin walba. Muhiimadda waa un inay nadiif ahaadaan. Waxaa imaanaysaa marka waddamada sida Beljamka iyo Holland iyo maxaan ku dhahay Jermanka iyo wixii la midka ah, uniform ahan ayaga. Qofkii markaa carruurta waxay ku tagaan sida caadadooda ah oo markaasi dharkooda caadigay ku tagaan. Waxaa dhacaysa marka dharkii uu macnaha ku tagay Isniintii ayuu Talaado ku tagaayaa, Arbaco ku tagaayaa, Khamiis ku tagaayaa, Jimcana ku tagaayaa, haddana ku soo laabanaya Isniinteeda kale, ayadoo dharkaasi ay yihiin dhar markaasi dhinac macnaha ka go'san, dhinac maxaan ku dhahay wasakh ay kaga taallo, oo xalay laga yaabo inuu ku jiifto, oo laga dareemayo maxaan ku dhahay cunugii inuu macnaha yani wax taabsiiyey oo markaasi wasakh ah. Macnaha ilaa macallimiinta intay arrintaa arkaanay soo lalaabatay hee in ay sidaa haddana ay u gudbiyaan, ay u sheegaan, ay dhahaan waalidkan arrintaana haysata ama arrintaana carruurtan macnaha lagu sameeyaa. Taana waa arrin kale. Waxaa kaloo sidoo kale jirta aan idhi cuntada. Cuntada sidee ah? Cuntada waxay tahay dayacaaddeeda yacnihii maalan in waalidka subixii marka la soo tooso, yacnii tan labaan u kala dhigaynaa, waalid wada jooga oo markaasi yani maxaan ku dhahaye yani ay xaaska maalan markaasi ay badanaa ay awoodda un saarto inay tahay qofta keliya markaasi carruurta macnaha yani cuntadoodii wixii habaynaysa, iyo hadda kuwa iskaashada, u fiirso, kuwa iskaashada oo ka wada warqaba carruurta markaasi dhinac walbo markaasi ku soo kordha, ha noqoto macnaha nadaafad, ha noqoto maxaan ku dhahay cunto, iyo ha noqoto markaasi labiskaba. Marka waxaa dhacaysa yani carruurtii.
Inaanan la fiirinin haba yaraatee inay macnaha cunto fiican ama ku filan ay cunaan subaxii, ama xoogaa inta loo geliyo macnaha yani markaasi ay hore usii qaataan qada ahaan oo fiican, in sidaa lagu dirin. Iskuulkay tagaayaan, waxay fiirfiirinayaan ilmihii waa maxay cabitaanka iyo cuntada ay wataan carruurta kale markaasi iskuulka la dhigata ay indhaha la laalaacayaan, ay fiirinayaan. Markaasna maclimaddu waxay weydiinaysaa dhowr mar markay arrintaa aragto, waxay leedahay, "Oo wax ma soo cunin miya?" Ma ogtahay macnaha yani waa dad markaasi ku mashquulsan kuna maqan qofkan kalarkiisa ka duwan oo maxaan ku dhahay ilan u fiirso macnaha awalba yani maxaan ku dhahay waxaa tahay tuka cambaarled la sheegayo kale, macnaha waad ka duwan tahay adigoo awalba marka ka duwanaa. Ka waran marka haddaad ku darsato in yacni maxaan ku dhahay carruurtiina aadan haba yaraatee cuntadoodii iyo aadan labiskoodii iyo maxaan ku dhahay aadan fiirinin macnaha iyo markaa iyo nadaafadooda aadan fiirin. Marka waxaa la leeyahay, "Oo wax ma soo cunin miya?" Cunugii wuxuu leeyahay, "Maya, ma soo quraacanin." Haye, wax ma wadataa? Qaarkooda waxay leeyihin maya, qaarna waxay leeyihin waan wataa. Okay, kuwa wata markaasi waxaa la weydiiyey, "Wax ma soo cunteen?" Ka waran haddoo maya dhahay, ayna ahayd inuu wax soo cuno. Kiil yidhi maxaan ku dhahay wax ma wato, ka waran asoo haddeertaan waxna wadan, ilmaha cuntadoodana sidaa u fiirfiirinaya? Hadda ka war arrintaasna marka maxaan dhahaynaa? Ogow marka arrintaasi waxay leedahay yacnihii cuqubad ama maxaan ku dhahay yacnihii ama sideeday dembi u tahay in carruurta macnaha ay gaajada sidaa ay aga muuqato inaad iskuul u soo dirto. Waxaana dhacaya waa maxay? In markaasi lagugu ibtileeyo, yacni gaalo in lagugu ibtileeyo oo markaasi sidaasi carruurtaada hee imaa lagaaga qaato ama imtixaan noocaas oo kale loo mariyo. Ogowna markaas yaa sabab? Adaa sabab u ah. Waxaan leenahay marka arrinta ah in carruurta cuntadooda waalidka inta badan uunan ka warqabin way dhacda, waana aragnaa Soomaalida qaarkooda. Ilaan marka yacni ereyooyinkan la joogo waxaa dhacaysa yacni badanaan waxay ku dhacdaa dadka markaasi keligooda ah, single motheraday ku dhacdaa inta badan. Maxaa yeelay gabadhii ayadaa macnaha yacni laga rabaa cuntadii inay markaa ay keento guriga, adeeg hadduu noqon lahaa, macnaha nadaafaddii carruurta, iskuulka geesmadiisa ka soo wadideeda, yacni hadday noqon lahayd macnaha dowladdii wixii kala dhexeeyey warqado ahaa iyo markaasi wax walbo markaasi ku saabsan noloshii bannaanka iyo tii gudahaba keligeedaa qaadatay. Waxa maxaa dhacaya marka? Hadda qof wada jajaban oo daalan oo rafaadsan weeyaan. Marka waxa ay ku macnaha qasab gabadhaasi markaa sidaa keligeedu ah oo sidaa u daalan oo u rafaadsan u dhiban in macnaha dulduleel un laga helo, ha yaraad ha weynaado. Dulduleelkii marka laga helo inay gaalada markaasi ay dulduleelkii macnaha ka dhigaan wax aad u weyn lagu raaco markaasi yacni loogana dhigo sabab in carruurtaas looga qaato. Waxaan idhi marka kuwa Ilaahay qadartiisa un u keenayoo haddee ayaga aanan haba yaraatee sababtu ahayn in carruurta laga qaato waan isla garannay. Laakiin sababta aan idhi nadaafadda, cuntada iyo labiska intaba, ayuha alaxiba, aan aad isaga ilaalino carruurtaada. Yacni cidna hadda ma jecla carruurtiisa inay macnaha labis la'aan noqoto ama maxaan ku dhahay urto ama maxaan ku dhahay gaajooto, cidna ma jecla. Laakiin danta mararka qaarkiisa keenaysa, haddii ay tahay waalidkii oo xanuunsada, hadday tahay waalidkii oo daal iyo dhibaato badan haysato, markaasi awood u lahayn inuu markaa intaa oo dhan macnaha dulduleel oo buuxiyo, hadday tahay, ogow macnaha wax walbo kugu imaan kara inaad difaac ka gashid inay adiga tahay dushaada. Ha.